Haddii hooyooyinka iyo waalidiintu ay waxbaran lahaayeen, waxbarashada waddanka way toosi laheed.
Kulakum raacin wa kulakum mas'uulun can raaciyatihi. Haweeneydana sidoo kaleenta iidan waxay mas'uul ay ka tahay gurigeeda ayay mas'uul ka tahay.
Barnaamij wacyigelin iyo baraarujin isugu jira oo si heer sare ay u soo agaasimeen mas'uuliyiinta xarunta Gaari Dumar ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Wacyigelintan ayaa loo qabtay qaar ka mid ah haweenka ku nool gobolka Banaadir. Mowduuca barnaamijka oo ahaa muhiimadda ay u leedahay haweenka barashada diinta Islaamka ayaa intii uu socday barnaamijkani haweenka lagu baraarujinayay barashada diinta Islaamka iyo in haweenka ay qayb ka noqon karaan waxbarashada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Ustaadad Sacdiya Maxamed Cali, iyada oo faahfaahisay muhiimadda uu leeyahay baraarujinta haweenka.
Dhammaan waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka maanta aan ka hadlayna halkaan isugu nimid waxa uu yahay muhiimadda ay u leedahay haweenka in ay bartaan diinta Islaamka. Waxaan wada ognahay si guud waxbarashada muhiimadda ay leedahay, oo Ilaah subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ma siman yihiin dadka waxbarta iyo kuwa aan waxbaranin? Oo jawaabtu ay tahay maya. Mar haddii ay waxbarashada si guud ahmiyaddaas ay leedahay, bal maxay kula tahay si gaar markii loo soo degtay in diinta la barto muhiimadda ay leedahay? Haweenku waxay lafdhabar u yihiin bulshada. Haddii ay maanta bulshada lafdhabarteedii ay waxbarato, ay diinta ay barato, macnaheedu waxay tahay inay bulshada dhan ay hagaagayso. Barnaamijkan waxaa soo agaasimay, qayb weynna ka ah run ahaantii, xarunta Gaari Dumar ee horumarinta haweenka, oo u taagan mar walba sida ay horumar ku gaari lahaayeen haweenka Soomaaliyeed. Ha noqoto inay ka saacida inay bartaan akhris qoraalka, waxaa kale ay qabtaan waxay tahay xirfadaha inay baraan, wacyigelino ay u sameeyaan barnaamijyada noocan oo kale ah.
Barnaamijteena maanka ee noo soo qaabisay xarunteena Gaari Dumar ee ah muhiimadda ay u leedahay, ahmiyadda maxaa haweenta u leedahay inay barkaan diinta Islaamka. Waa barnaamij weyn oo maanta micnaha meeshaan madashaan aan isku imaanane ma ahin barnaamij lagu soo koobi karo, waa barnaamij weyn oo ballaaran. Laakiin inta karaankeena oo mawduuceena ku saabsan ayaa waxyaalo yaryar ka dhihi doonaa sida haweenkeena ee wax badan uga fahmaan een u bartaan diinteena, sababtoo ah haddii aanan qofna uusan diinteena maxaa la baran, waxyaalo fara badan ayaa ka maqan. Xaquuqna inta diinta ku siisaa kugu filan, oo xaquuq kale oo maxaa maanta aan raadsanayna aan meel kale u raadihaynana maba lahanba. Intay xaquuq ee diintana siisaa naga badanbu oo maxaa lahaa oo raggan aanan la siininbu.
Mowduuc ballaaran waaye. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay ahmiyadda ay leedahay inay gabadha wax ay barato. Marka ahmiyadda marka inay barato gabadha markaas Islaamka wuxuu ka yeelay Islaamka cilmiga marka inuu mid waajib ah oon waajib ku ah qof walba oo muslim ah. Islaamka ma ku gaar yeelin bis ragga inay wax ay bartaan, laakiin waxaa markaas lagu waajib yeelay qof walba oo muslim ah, ragga iyo dumarkaba waajib ayuu ku yahay. Sidoo kale wuxuu qaas oo markaas oo sii yeelay oo ku sii sharfay haweeneyda in ay wax ay barato, wuxuuna siiyey xaqeeda ay ku baran lahayd cilmiga. Sidoo kale haweeneyda waxay markaas ay kasban kartaa ama ay shaqaysan kartaa, wax ay samaysan kartaa. Maxaa la waxay baranaysa wuxuu noqon karaa maadi oo guud, ama waxay baran kartaa xirfad oo sidoo kaleente oo wax u taraayo marka iyada.
Waxaa kaloo u mahad celinaa xarunta Gaari Dumar Center for Women Development oo soo agaasimtay brograamkan uguna talagashay gabdho ka mida gabdhaha Soomaaliyeed in ay wax uun ka faa'iidaan ama wax uun ay ka kororsadaan diintooda iyo barashadeeda iyo qaabkii ay u baran lahaayeen wacyigelin ku saabsan. Intaas markaan ka baxo, waxaan ka hadli doonaa yacni inay suurtagal tahay xilli walba in wax la barto. Inta badan haba u badnaadaanee gabdhaha waxaan sameynaa inaan dhahno yacni da'dii waxbarashada waa ka gudbay. Kelmaddaas dad badan waxaa ku noqotay naafanimo ay uga haraan inay wax bartaan. Ma jirto da waxbarasho oo ay ku dhammaato. Intii aad nooshahay oo maskaxdaada iyo jismigaadaba ay shaqaynayaan, wax waa baran kartaa. Marka waxaan rabaa horta insha Allah intiina meeshaan fadhiso maantay inay ugu dambeyso wax la dhaho da'dii waxbarashada waa dhaafay. Intii idinka dambeyso aa guryaha iyo xaafadaha aa uga soo tagtayna aa gaarsiisaan. Li'annahu maantay waxaa laga yaabaa inaad dhowr iyo 20 sano ama dhowr iyo 10 sano aad jirto. Markii adigoo da'daas jirto aad dhahdo da'dii waxbarashada waa ka gudbay, haddana ma aad ogid cimrigaada meesha uu ku egyahay ama waqtiga aad geeriyoonayso, li'annu fursaddu ilaa aad ka dhimanayso way jirtaa haddiiba aad caafimaad qabto. Bal ka waran marka adoo dhowr iyo 10 sano jirto haddii aad dhahdo da'dii waxbarashada waa ka baxay oo yacni waa ka weynaaday, saacan wax ma baran karo.
Haddana Ilaahay uu qadaro inaa 100 sano ama wax ka badan aa gaarto, adoo maskixiyan iyo jismiyanba u caafimaad qabtid oo awoodi kartid. Soo khasaaro maaha marka 100 sano adigoo cimrigaas lagu siiyey oo adduunyo joogo oo waxna aqrin waxna qorin inaad ka tagto? Soo wax laga xumaado maaha? Yes, sababtoo ah yacni maantay haddii aa 50 sano jirto aa waxbarasho bilowdo, dugsi Qur-aan alif haddii aa ka bilowdo, Soomaalina ba'ta aa ka bilowdo, qofka ugu adag oo waxbarashada ku adkaato oo duruufo kale ay soo wajahaan, 10 sano, 15 sano wuu ku dhammayn karaa, ilaa jaamacada uga bixi karaa.
Horta barashada diinta Islaamka aaday u muhiim u tahay gabdhaha, sababtoo ah Islaamka barashada cilmigiisa wuxuu waajib ugu yeelay qof walba oo muslima ah. Ka dhanka ahaan dumarka muhiim ayay u tahay in ay wax bartaan, sababtoo ah hadday bartaan diinta Islaamka ayagoon meel istaagin oo yacni meelba meel istaagin, bulshada dhexgalin, waxay usoo jeedinin aysan sii faafin, waxay wax ku bari kartaa caruurteeda markay guursato, ama hadday tahay hooyo wax baratay, diinta Islaamka baratay, meesha ugu horeysa ay ku faafin kartaa waxay tahay caruurteeda. First one, caruurteeda markay wax barto kadibna caruurtii way sii faafinayaan. Barashada waxa wax walba in la barto waxaa ugu horeyso diinta Islaamka. Haddii diinta aa baratid, waxaa ku xigta inaa baratid cilmiga.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah haweenka ka soo qayb galay barnaamijka baraarujinta ayaa waxay u mahad celiyeen macalimiinta iyo mas'uuliyiinta xarunta Gaari Dumar.
Waxaan aad iyo aad meeshaan ugu mahadcelinayaa macalimiinta iyo maamulka Gaari Dumar. Run ahaantii aad iyo aaday wax badan noogu qabteen. Maanta heerka aan joogo oo aan diyaar u ah inaan wax ku qabsado waxaa ka dambeysay hay-adda Gaari Dumar iyo dhammaan isku xirka macalimiinta. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa 100%. Waxaan leeyahay macalimiinteeda mas-uul saraad tihiin, madaxaa niin saaranahay.
Waayo shala markaan ka mid noqonaynay ardayda Gaari Dumar, hamigeena wuxuu ahaa mid aana sareynin, balse maanta hamigeena waa mid aad iyo aad u sareeyo. Maanta heerkan waxaana soo gaarsiiyey macalimiinteena oo nala dadaalay. Waxaan u mahadcelinaynaa macalimiinteena, khaasatan Macalin Muniiro, Macalin Jihaan, Macalin Qaali. Dhammaan macalimiinteena way mahadsan yihiin. Heerka aan maanta gaarnan waa idinkaga mahadcelinaynaa. Ilaahay ayaa mahad iskale oo intaana soo gaarsiiyey.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa macalimiinteeda qaaliga ah, maamulayaasha, ugu horeyn maamulaha maxayde Faadumo, ardayda, maasha Allah, aad baad u salaamantihiin dhammaantiin. Halkan waxaan u mahadcelinayaa aad iyo aad mar labaad macalimiinta. Hambaliyo baan idin leeyahay. Maanta iyo maantaan nimi isku mid maanaan ahayn. Maxay ahayday, wax weyn baa iska kaaya bedelay. Maayo maxay ahayday, hortuu horumarku waa wax aad u wanaagsan mar walba, ardaygana in lagu dhiirigeliyo waa aad bay u wanaagsan tahay. Macalimiintaasaa nagu soo dhiirigeliyaan meeshan inaan iskugu nimaadno. Maantana horumarkaan gaarnay ayagaa u sabab ah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa macalimiinta Gaari Dumar